Qaar ka mid a dhallinyarada derbijiifta ee caasimadda Hargeysa oo dhowaan mudaharaad cabashaa la hortegay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo xabsiga loo taxaabay ayaa la keenay maxkamadda, sida uu sheegay Garyaqaan Guule Dafac oo waraysi siinayay telefishinka Saab.
Maxkamadda shalay toola la keenay 22-koodaba, dabeedna waa la rumaangeliyey, waxaana lagu eedeynayay inay ahaayeen mudaharaad sharci darra. Dastuurka qodobka 19aad wuxuu dhigayaa in dhallaanka aan cid daryeesho lahayn iyo dadkan xiskoodu dhammaynayo, dhammaan dadka nugul oo dhan uu waajib ka saaran yahay dowladda Somaliland inay daryeesho. Waxaana gaar kolkaa waajibkaasi u saaran yahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah wasaaradda dalka ugu qaabilsan arrimahaas. Marka dadka cabanaya ee cabashada wasaaradda loo horyimi in la xirxidho oo xabsiga loo dhigaa runtii wax habboonna ma aha. Waajibkii dastuurku farayay dowladda iyo laamaheedana maarad ka jawaabaya ma ahayn. Waxay cabashadooda in la dhegeysto, loo soo baxo, la weydiiyo waxay ka cabanayaan. Hadday yihiin kolkaa wax xaq iyo garay ku leeyihiin wax lala qabto, haddii kalena halkaa warku ku dhammaado. Laakiin qof soo cawday ku yimi oo cabasho kula horyimi adigoo dowladda inaad ugu jawaabtid xarig qalad weeye. Waxaa intaa dheer, dadkana waa dad markooda horeba baayilaha maaragtay nololeed ay dibadda u soo saartay oo muddadan baa carruurta dabrajiifka ah si weyn baa dhibta haysata looga cabanayay. Xilligana xilli qaboobaha, xilliyada qaboobaha, xilliyada roobabku waa xilliyada ay ugu liitaan, ay ugu nugul yihiin dadka darbajiifka ah. Marka runtii arrinkaasi arrin aad looga naxabay ahayd. Carruurtaa yaryar maaragtay xitaa saldhigyadu dee fursad ay meel ay ku hayn karayaan ba ma heli karayaan. Carruur yaroo 20 jira, maaragtay 20 qof, 22 qof oo ciyaala hordhalalaana oo badankoodu ka yar daadii qaangaadhka ma hayn karayaanba. Marka runtii taas gef weyn bay ahayd. Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa runtii inay u naxariisato carruurta yaryar, xorriyadoodana u soo celiso. Waayo waxaa waajib ka saaran dowladda inay daryeesho, geyso meel lagu xanaaneeyo, oo iskuul siiso, dhar siiso, waxbarasho siiso, oo maaragtay waxyaabahan xabagta iyo waxyaabahan ay qabatimeen sidai uga maarmi lahaayeen ama maaragtay looga ilaalin lahaa loo galo. Marka waa in la fahmaa waajibka dowladdu saaran inuu tani tahay, xadhiguna wax meesha qabtaba inaanu ahayn.
Dhanka kale, Garyaqaan Guule Dafac hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay xanaanka loo maray xadhigga dhallinyarada darbijiifta ee caasimadda Hargeysa. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Horta mid waa in la isla fahmaa in qofku mudaharaado dibadda u soo baxaa waa xaq dastuuriya, wuxuu cid uga baryayo tamayo maaha. Marka cidda lagu mudaharaada ee cabashada loola yimaadaa ee banaanbaxa loola yimaadaa inay dadka xidhxidhaa waa dastuur jibin weeye. Qaanuunka caalamigaana wuu damaanad qaadaya in la mudaharaado. Waa qayb ka mid ah maaragtay hababka aragtiyaha loo cabiro. Marka dee hadda markaad aragtid Cabdiraxmaan Abees oo xidhan, abwaan Cabdiraxmaan Abees oo xidhan oo isna gabayo xidhan, ilmo yar yaroo maaragtay darbijiif oo mudaharaaday, dee waxaasi fariimaha ay bixinayaan gudaha Somaliland iyo dibaddeeda tooni fariimo wanaagsanna maaha. Dastuurkii Somaliland ee inoo yiilayna wax ku habboon maaha. Marka waxaan codsanaynaa in Cabdiraxmaan Abees iyo carruurtaa yaryarba inta xorriyaddooda loo soo celiyo. Wixii Somaliland lagu kala cabanayo, ama qof ha cawdo ama kooxi ha cabatee, qof bini aadan oo kuu cabanayo awoodaba adiga kuu ogol oo kugu yidhi waan kuu soo ashkatoonaya, dee sababaad ugu sii xoog sheegatadoo sii xidhataa runtii ma jirto. Yihiin dadkani ama waa agoon aabihii hooyo waayey ama midkood la dad dan yar oo meelo fogfog ubadkoodii kaga yimi, reerahoodii kaga yimi aan cid daryeesho lahayn. Macnaha dadkan dad cid leh oo maanta cid u cabanaysa ama cid daba soconaysa ama cid qareena u qabanaysa ama cid odhanaysa annagaa daryeelinaha naloo soo daayay ma leh. Marka cid aan dowladda ahayn iyo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka dowladda cidda u ahaayeen inay soo hor istubeen, dee inay qabataa wax meesha qabta maahee, waa inay daryeelkay u baahan yihiin in nololeed siisa weeye. Marka hore darbajiifka yihiin halkaa jiifaan bay dayaca dowladdu maaragtay ka yimi ay tahay. Laakiin markii hore waxaa la islahaaba dowladda malaha taagteeda maaliyadeed baan gaadhsiisnayn inay dadka daryartaa oo dhan wada taageerto oo waa loo garaabay. Laakiin haddii xarig ugu darto runtii arrin walaaceeda yeelanaysa bay noqonaysaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo la xidhiidhnay si aan arrintaasi wax uga weydiino ayaa tilmaamay inaanay haatan ka hadlayn arrintaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.